Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 3 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa warar kala duwan oo isbarbar socda oo ay kala tabinayaan warbaahinada Ruushka, kuwa Ukraine, kuwa reer galbeedka iyo kuwa kale. Arrintay shalayto tuuladii weerarka lagu qaaday ee qolo kasoo gudubtay xuduudka Ukraine ee halkaa tagtay. Haddaba warbixinadaasu maxay yihiin? Shirka uu maanta ku jiro Putin ee looga hadlayo amniga waddanka Ruushka oo jawaab u ah weeraradii isxigxigay ee maalmihii lasoo dhaafay lagu qaaday gudaha waddanka Ruushka muxuu yahay? Maxaa laga filayaa inay kasoo baxaan saacadaha soo socda? Barnaamijka ayaa iyana idinkugu hayaa. Wararkaas iyo warar kala duwan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna innagoo sida aan hore idinkugu sheegnay faaqidi doonaa wixii dhacay shalayto waddanka Ruushka. Shalay barnaamijkii aan ka sameynay waxaanu ku sheegnay in ciidamo ilaa 50 ilaa 100 u dhexeeya, sida miidiyuhu ay sheegayaan, Ukraine xuduudkeeda ay kasoo tallaabeen iyagoo wata dharka Ukraine, ciidamada Ukraine ee commandoska u eg, kadibna soo galay tuulooyin, dad ku dilay, sidoo kale dad ku dhaawacay, dadna afduubtay. Sheekadaas markii ay dhacday, markiiba waxaa social mediaha lasoo dhigay sawiro muujinaya laba askari oo leh "Waxaynu nahay Ruush, waxaynu jabhad ku kacsan madaxweyne Putin ayaa nahay, oo waxa weerarka soo qaaday Ukraine ma ahan ee Ruushka, Ukraine yuusan ku cararin." Haddaba nimankan ayaa la sheegay inay sidaa sheegeen oo markaa sawirka jabhadda mucaaradka Ruushka, waxaan kasoo horjeednaa Putin in xukunka laga tuuro. Haddaba warbaahinta Ruushku sidee wax u dhigeen? Ukraine waxay tiri annaga ma aha waxa gudaha Ruushka weeraray, ee waa askar Ruusha oo mucaarada oo gudaheena joogtay oo baxday oo waddankoodii aaday. Warbaahinta Ruushku marka si kale u dhigeen, waxay yidhaahdeen waxaa la tirtirayaa raadka laynka cas ee Ruushka uu dhigtay. Reer galbeedku way ka baqayaan Ruushka, Ukraine laftirkeedu way baqaysaa, cid kasta way ka cabsanaysaa. Ruushka layn casuu dhigtay oo ah haddii gudaha waddankayga lasoo weeraro waxay ila mid tahay waddanka oo dhan oo lasoo weeraray, jawaabtii ku habboonaydana bixinaynaa. Marka arrintaas lama dhayalsan karo, Putinna waa nin ad adag. Marka nimankan waxay leeyihiin warbaahinta Ruushka, iyagoo arrintaa ka cararaya ayay waxay u saarinayaan howlgalkaas kooxdan isku sheegtay askar Ruusha inay yihiin. Laakiin mas-uuliyiinta Ruushku, wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay kooxda weerarka soo qaaday inay yihiin Ukrainiyiin wax qarbudaya oo waddanka Ruushka gudihiisa fal ka sameeyey. Madaxweyne Putin ayaa isaguna ka hadlay arrinta shalay. Safar uu rabay inuu gobollada waddanka mid ka mida ku tago ayuu hakiyey. Wuxuu ballansaday shirka golaha amniga oo maanta ay u fadhiyaan isaga iyo madaxda qaabilsan amniga waddanka Ruushka. Putin wuxuu yidhi waa fal argagixisuu dhah Ukraine ay fulisay.
Jawaabteeda ayayna sugaysaa. Haddaba warbaahinta reer galbeedku waxay aad uga hadlayaan oo ay leeyihiin koox Ruusha ayaa meesha weerartay, koox Ruusha ayaa kan samaysay, koox Ruusha ayaa samaysay. Laakiin warbaahinta kale iyadu way ka gaabsanaysaa sheekadaas aadka u socota. Waxay leeyihiin waxaa la diidayaa in si toosa Ukraine ay gudaha Ruushka fal uga geysato, sidaasna Ruushka ballantii uu qaaday uu ku fuliyo oo Ukraine uu dhulka mariyo iyo ciddii hubkaa soo siisayba. Haddaba telefishinka Aljazeera oo annagu aada u ictimaadno wararkeenna oo aan inta badan dhexdhexaadnimada ku raacno ayaa isagu baaritaan uu sameeyey. Qariidada haddaa idin tuso, wuxuu soo bandhigay sawiradan uu leeyahay ciidamada halkaa ka gudbay, waxay doonaan ha ahaadeen, waxay ka yimaadeen dhinaca ciidanka Ukraine ee uu fadhiyo ayay ka soo baxeen. Waxay wateen dareeskii ciidamada Ukraine, waxay wateen hubkii Ukraine, waxay soo galeen muxuu ahaa magaalada sida qariidada ku arkaysaan. Waxaa sidoo kale telefishinka uu ka sameeyey sawiradan iyagiioo magaaladii soo galay oo dadkii rayidka ahaa qoryo ku qabanaya, afduubanaya, gaari xabadaynaya, dad ku dilay ayay soo sawireen. Waayahay, maxaa kale oo markaa la sheegay? Waxaa kaloo la sheegay magaalada la yidhaahdo Berdyansk oo tuuladii shalay lasoo weeraray ahayd ayay nimanka qariidad ahaan ayaa haddana laydin tusinayaa. Waa kan fallaarta, waxay kasoo baxaysaa Ukraine, waxay tegaysaa tuulada. Tuuladaas markii ay tageen way isqaybiyeen, qolo kale tuuladaas shishe qariidada fallaartu noo tilmaamayso ayay tageen, halkaa ayay joogeen. Kadib ciidamo aada u tababaran oo Ruush ah ayaa u ruqaansaday goobtii iyo diyaaradaha helicopteriska iyo dagaalka si nimankii loola diriro. Kadib waxaa leeyahay dib ayay u laabteen, way carareen. Haddana qariidada waatan, waa idin tusinayaa. Waxay dib u galeen Ukraine, kadibna ciidanka Ruushka duqaymo iyo waxbay ku rideen. Marka meeshaas faahfaahintaas dheer waxaana loo siinayo waxay tahay labada nin Ruush ha ahaadeen ama Ukraine ha ahaadeen, ciidankan waxay ahaayeen Ukrainiyiin Ruush ah hadday rabaan ha ahaadeen, sababtoo ah fariisimadii Ukraine ay kasoo baxeen, labiskii Ukraine ay wateen, hubkii Ukraine ay wateen. Sidaasaa miidiyaha dhexdhexaadkaa uu sheegayaa, waana sida saxda ah ee muuqata ee meesha ka jirta. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka ay aada u leeyihiin Ukraine shaqo kuma lahaa, macnaheedu Ruushka haddii gudihiisa la weeraro oo Ruushku taa uu proof gareeyo golaha ammaankiisa ee maanta fadhiya, Madaxweyne Putin shirka uu hogaaminayo, waxaa la raacayaa weerarkan iyo ciddii ka dambeysay iyo wixii oo dhan. Arrinta waxaa laga yaaba marka inay khatar gasho. Marka waxay rabaan inay dadaboolaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa arrintan Ruush iyo Ruush le waaye, Ukraine shaqa makulaha. Warar kaloo hoosoo soo baxayna waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine iyo saraakiisha reer galbeedku ay isku dhacsan yihiin oo la leeyahay sababta weerarka gudaha u fuliseen maxay? Gudaha Ruushka ha isku taabanina soo idinma dhihin? Shalayna diyaaradaha ku duqayseen Moscow agteeda, haddana waa kan Ruushkan gudaha waddankiina ku jira iska dhiciya ee iska saara. Gudaha waddankaas waa leen cas, ha isku taabanina. Meeshaasna buuq badan baa ka jiraa leeyahay, arrintaasna aad bay u qasan tahay. Haddaba marka waxa la sugayo marka waxay tahay golaha ammaanka ee arrimaha nabadgelyada Ruushka shirkooda u socda waxaa kasoo bixi doona. Dadka khubaradu waxyaabo badan bay sii saadaalinayaan. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa tallaabooyin ka adag kuwii hore Ukraine in lagula macaamilo. Haddaba ma naqaano waxay noqon doonaan tallaabooyinkaas iyo sida ay wax u dhici doonaan. Haddaba la soco, isha ku hay barnaamijyadeena Nadaara Show si aad mar walba ula socoto wixii cusub ee dunidan ka soconaya, gaar ahaan dagaalka Ukraine. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara si in badan oo naga mid ah barnaamijyadeena ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena, fadlan follow garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeena ay kuugu soo dhacaan mar walba aan soo gelino. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa naga intaa.